Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanto waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka like garee, channelkana kusoo biira. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa dhammaan mushaharaadkii u fasaxay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo loo sameeyey mushahar kordhin. Warka doogayaad ku daawan doontaan maanta. Farxadda ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan furimaha dagaalka lama soo koobi karo. Warka doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Midowda Afrika ayaa jawaab deg deg ah ka bixiyey dacwadii laga gudbiyey diyaaradaha dagaalka F-16 iyo sidoo kale JF oo dowladaha Bakistan iyo sidoo kale Turkiga ay keeneen magaalada Muqdisho, kadib markii Somaliland ay sheegtay in diyaaradahan khatar ay ku yihiin amniga maamulka Somaliland. Warka doogayaad ku daawan doontaan jawaabta lama filaanka ah oo maamulka Somaliland la siiyey. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowladda Turkiga ayaa la sheegay in maraakiib dagaal iyo sidoo kale khubro dhanka amniga ah waxay usoo diraysaa xeebaha Laasqoray, kuwaasoo la doonayo in saldhigga militariga laga dhiso. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dhammaan ciidamada ugu baaqay in dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay dib ugu soo celiyaan, maadaama mushaaraadkii loo fasaxay, sidoo kalena mushaar kordhin loo sameeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaynu ku soo kordhay aad ku daawan doontaan muuqaal like garee, channelkan ugu soo biir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa mushaaraadkii u fasaxay dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay. Farxadda ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan furimaha dagaalka lama soo koobi karo, kadib markii mushaaraadka iyo lacagaha loo fasaxay. Waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu sheegay in ciidamadu ay xaq ay u leeyihiin in mushaaraad joogto ay helaan, sidoo kalena mushaar kordhin loo sameeyo. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya maanta laga bilaabo waxaa si rasmi ah ay u qaadanayaan mushaaraad marka ay ka qaadan doonaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegtay dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay markaa ay xaq ay u leeyihiin inay helaan mushaaraad joogto ah, maadaama ay difaacayaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo ciidamada qaar iyo saraakiishana loo kordhiyey mushaaraadka. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa ku dhawaaqay in ciidamadu bil kasta ay heli doonaan mushaaraad joogto ah oo loogu talagalay, kuwaasoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay in ciidamadu ay u noqon doonto dhiirigelin iyo sidoo kale in dalka ay ka difaacaan cadowga. Hadalkan kasoo jeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa kusoo aadaya xilli saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada ay qabsatay in dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi ay heleen mushaaraadkii, sidoo kalena mushaar kordhin loo sameeyey. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay dadaal ugu jirtaan dhammaan ciidamadu ay helaan mushaaraad iyo sidoo kale xaquuqdii markaa ay uga baahnayeen dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo Firdhiye uu sheegay in si deg deg ah marka ay u heli doonaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa sheegay in arrintan ay ka dhigan tahay mid lagu dhiirigelinayo ciidamadu iyo sidoo kale dhammaan saraakiisha ciidamada oo horseeday in Waqooyi Bari Soomaaliya ay noqoto maamul isku filan oo sidoo kale dowlad goboleed ah oo si toosa u hoos imaanaya dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa la sheegay inuu dadaal ugu jiro sidii ciidamadaas ay u heli lahaayeen lacago ku filan, kuwaas uu sheegay in dhammaan wadamada caalamka iyo dowladda Soomaaliya uu la kaashan doono. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay dhanka kale ay fasaxday mashaariici kala duwan iyo sidoo kale miisaaniyad kab ah oo loogu talagalay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo markii ugu horeysay ay qaadatay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Kabkan ayaa la sheegay inuu ahaa kabkii ugu weynaa dowladda Soomaaliya ay siiso dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya tan iyo markii loo aqoonsaday dowlad goboleed madaxa bannaan oo markaa la jaan qaadaya dowladda federaalk Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa ka soconaya dadaalo xoogan oo lagu xoojinayo nabadgelyada iyo sidoo kale sidii ciidamadu ay u heli lahaayeen mushaaraad joogto ah oo ku filan. Waxaana hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye uu sheegay in lacagahan loogu talagalay in ciidamada lagu dhiirigeliyo, sidoo kalena bil kasta ay qaataan mushaaraad, maadaama ay ku sug yihiin furimaha dagaalka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in Waqooyi Bari Soomaaliya dhammaan ciidamadu ay ku farxeen lacagaha loo sii daayey, kuwaasoo sheegay in markaa si toos ay u gudan doonaan waajibaadka ka saaran difaaca deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Midowda Afrika ayaa jawaab degdega ka bixiyey dacwadii laga gudbiyey diyaaradaha dagaalka JF iyo sidoo kale F-16 oo maamulka Somaliland ay sheegeen.
In diyaaradahan loogu talagalay inay khatar geliyaan amniga dowlad goboleedka Somaliland. Midowga Afrika ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay jamhuuriyad madaxa bannaan, ay xaqna ay u leedahay in diyaarado dagaal, hub iyo sidoo kale wax walba ay la soo degto, balse Somaliland ay tahay gobol ka mid a Soomaaliya, waa sida uu sheegay Midowga Afrika. Maamulka Somaliland ayaa dacwad ka gudbiyey diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya heshay, kuwaas uu ku sheegay inay yihiin kuwo khatar lagu gelinayo amniga dowlad goboleedka Somaliland. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli Midowga Afrika uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan Soomaaliya in diyaarado dagaal ay la soo degi karto, maraakiibna ay la imaan karto. Waxaana Midowga Afrika uu sheegay in Soomaaliya sharciga u banaynayo in dagaal iyo sidoo kale maraakiib iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay la soo degto, balse Somaliland ay tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, waa sida uu sheegay Midowga Afrika. Somaliland waxaa loo sheegay inaysan ka gorgortami karin in Soomaaliya hub ay la soo degto, maadaama Soomaaliya ay tahay jamhuuriyad madaxa bannaan oo leh jiritaan waddan. Maamulka Somaliland ayaa bilihii iyo saacadihii lasoo dhaafay waxay dacwad kala duwan ay ka gudbiyeen ciidamada dowladda Soomaaliyeed, diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan oo dowladda Soomaaliya saacadihii maalmihii lasoo dhaafay la soo degtay. Waxaana ay ku sheegeen in hubkan iyo gaadiidkan loogu talagalay in khatar amni lagu geliyo dowlad goboleedka Somaliland. Balse Midowga Africa waxa uu sheegay in diyaaradahan dagaalka loogu talagalay in cadowga ay la diriraan, balse aan loogu talagelin in gobol ka mid ah Soomaaliya lagu weeraro, waa sida hadalka uu u dhigay Midowga Afrika. Midowga Africa waxa uu sheegay inaysan ogoleyn in Somaliland oo ah gobol ka tirsan Soomaaliya lagu xadgudbo, balse aan loogu talagelin, balse aan jirin dal ku duulaya gobol ka mid a isaga. Midowga Africa ayaa Somaliland wuxuu u sheegay inay markaa cagaha dhulka dhigaan, sidoo kalena markaa dowladda Soomaaliya ay taageeraan wixii wada hadalana marka ay dhammaystaan. Hadalkaa kasoo yeeray Midowga Africa ayaa kusoo beegmay xilli maamulka Somaliland ay dacwad ay ka gudbiyeen diyaaradaha dagaalka JF iyo sidoo kale F-16 oo dowladda Soomaaliya heshay, kuwaasoo ay ku sheegeen yihiin diyaarado dagaal oo lagu talagalay in mar kale sidii dhacday xilligii Maxamed Siyaad Barre ay ka dhacdo maamulka Somaliland. Midowga Africa ayaa diiday in Somaliland aysan weerar lagu ahayn, balse diyaaradaha dagaalka loogu talagalay in naftooda xitaa lagu difaaco. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga iyo Bakistan ay keeneen ay yihiin kuwa markaa loogu talagalay in dalka lagu difaaco, sidoo kalena cadowga la isaga dhiciyo. Hadalkan kasoo yeeray maamulka Somaliland iyo kusoo beegmay xilli ay sheegeen in diyaaradahan dagaalka loogu talagalay dhibaatooyin iyo xasrad ay ka abuureen gudaha maamulka Somaliland, taasoo Midowga Afrika uu kasoo horjeestay. Waxaana Midowga Afrika uu sheegay in diyaaradahan loogu talagelin weerar ay ku qaadaan dal gaar ah, balse ay doonayaan in nabadgelyadii sidoo kale xasiloonida deegaanadaas ay dib u soo celiyaan. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay Midowga Afrika ay markaa jawaab deg deg ay siiyeen maamulka Somaliland oo ku wajahan in diyaaradaha dagaalka aan loogu talagelin in cid gaara lagu weeraro ama gobol ka mid ah Soomaaliya inaysan suurtagal noqon karin in dowladda federaalk Soomaaliya weerar ama duulaan ay ku qaado. Maamulka Somaliland ayaa horey walaaca uga muujiyey diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya heshay iyo sidoo kale hub iyo gaadiid dagaal oo dowladda Soomaaliya ay la soo degtay, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin kuwa dowladda Soomaaliya ay leedahay. Maamulka Somaliland iyo sidoo kale dhanka kale waxay sheegeen in markaa ay jeclaan lahaayeen in hub la mid ah midka Soomaaliya ay dalbadaan, balse wadamada caalamka aan u ogoleyn. Waxay wararka kusoo kordho wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ugu baaqay dhammaan ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya in markaa ay qaataan doorkooda ku aadan xaqiijinta amniga iyo sidoo kale in dhammaan deegaanada ka maqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta ay ku dhigaan, maadaama mushaaraadkii loo kordhiyo, sidoo kalena lacaga ay qaataan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa wacad ku maray dhammaan deegaanada ka maqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta lagu soo dhigi doono, sidoo kalena lagu soo celin doono gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada loogu talagalay inay amniga deegaanadaasi sugaan, sidoo kalena aysan u dulqaadan doonin dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya deegaan ka mid a deegaanadooda lagu soo duulo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay dhammaan ciidamadu heegan buuxa ay galaan, sidoo kalena dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay kusoo celiyaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmin xilli abaabul xoogan iyo duulaan uu ka soconayo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaaga, oo la doonayo in deegaanada ka maqan gacanta Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta lagu soo dhigo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadeen guluf xoogan oo ka dhan ah sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waxaana ciidamadu ay sheegeen inay dadaal ay u geli doonaan in gacanta ay ku dhigaan dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Somaali TV naginta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe sar la wadaaga asxaabtaada. Maxsan.